Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, madax dhaqameed, garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, dhalinyaro iyo qurbajoog ayaa si diiran garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay ugu soo dhoweeyeen Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo loogu yeedho Suldaanka Qurbajooga, kaasi oo dalka Somaliland soo gaadhay. Soo dhoweynta suldaankaasi ayaa waxaa hadallo ka soo jeediyey wasiirka xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo sheegay in suldaanku uu u yimid dalka in uu ka qayb galo howlaha horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay xukuumaddu ku soo dhoweynayso dalkiisii hooyo.
Anigoo afka dowladda ku hadlaya, xusbiga iyo dowladduba dhammaan waxaanu soo dhoweynaynaa, maxaan ku rahdaa, suldaanka qurbajoogga Mahdi. Waxaan leenahay dalkaagii hooye ku soo dhowow, dadka ku soo dhoweynaya waa dadkaagii. Waxaanu ku leenahay welcome, dalkana inaad timaadid waa loo baahnaa, in aad fikrad ka qaadid waa loo baahnaa. Annagoo xusbi iyo dowladba dhan waxaan ku leenahay ku soo dhowow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Guuleed Cabdi Xasan iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Kaahin ayaa waxa ay sheegeen in suldaanka oo ah suldaan dhallinyaro ah uu yahay suldaan si weyn u firfircoon oo aada looga yaqaano Somaliland dibaddeeda, waxaana sheegeen in uu yahay xubin waxtar leh.
Waxaan soo dhoweynaynaa Suldaan Mahdi Ibraahim, suldaanka qurbajooga Somaliland, suldaankaasoo dalkiisa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba. Waxaan ku leenahay suldaan ku soo dhowow, waa dalkaagii oo in badan kuu xiisay, howlihii qaran eed qurbaha Somaliland uga haysayna iminka halkan aad ka dardargelin doonto. Iminkana waa soo dhoweyn. Markaa Suldaan Mahdi Ibraahim waxaan leenahay dalkaaga hooyo ku soo dhowow.
Waxaan iskugu nimidnay inaan dalka hooye ku soo dhowayno Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, inaan nidhaahno ku soo dhowow dalkaagii hooye aan nidhaahno ayaannu iskugu nimidnay. Anigana si gaar ubu ii khuseeyaayo, waa suldaan dhallinyaro. Haddaannu annagu wasaaradda dhallinyarada nahay, suldaankii dhallinyaradaa soo degay baannu leenahay. Waxaad ka garanaysaa dhallinyaro fara badan oo halkan taagan oo kala duwan oo xaafadaha Hargeysa iyo waddanka oo dhan iskaga yimaaday. Waxay yidhaahdeen waa suldaan aannu si gaara xidhiidh annagu aan u leenahay ayaannu ugu nimidnay suldaankan, ayay yidhaahdeen.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa isna ka mid ahaa xubnihii halkaasi ka hadlay.
Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo maanta noogu yimid oo markii ugu horreysuu soo gaadho dalka ay tahay, waxaanu leenahay suldaanka, suldaan soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Arrimahaaga horaan ula soconnay, qurbaha saaad uga shaqaysan ognahay, halkanina waa halkii dhulkii hooyo oo aad maanta timid. Waxaan leenahay haddaanu nahay dhaqankii, anagoo ku hadlaya afka dhaqanka Somaliland, inta joogtay inta maqanba waanu ku soo dhoweynaynaa.
Geestoodana Kaltuun Khaliif Dube oo ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegtay inay xisbigoodu soo dhoweynayaan suldaankan oo ay ku tilmaantay inuu qeyb weyn ka qaadan doono arrimaha Somaliland.
Suldaan Mahdi Ibraahim oo ah suldaanka qurbajoogta UK, suldaanka waxaanu leenahay ku soo dhawoow Somaliland. Waxaa lagu gartaa ninka haldoorka ah maalintay rabatuu yimaadaa isa soo taagaa. Maanta waxaynu ognahay in doorasho loo taagan yahay oo xusbiyadii loolan ku jiraan. Dee waa ragga haldoorka ah ee ka shaqaynaya ee u yimi siday uga qayb qaadan lahaayeen doorashada ka dhacaysa maalmaha fooda inagu soo haya Somaliland. Markaa soo dhawow baan leeyahay suldaanka.
Gabagabadiina waxaa soo dhoweyntaasi ka mahadnaqay Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida diiran ee dalkiisa hooyo loogu soo dhoweeyey.
Maanta waxaan halkan ugu imid xisbigii Kulmiye ay ishaydu qabanayso, si gaarana maad aragtay awoodda aan u saaraayo oo aan leeyahay xisbiga Kulmiye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quwadda iyo sharafta le eed ii soo dhowaysan.